Waa markii ugu horrayso dumar loo dilo aana qabiil. Inta la xusiista qarniyo badan ee Soomaalidu jirtay, mar midi laysku dili jiray, mar faash, mar waran, mar ul la qoray, marna qori. Horey uma dhicin ina dumar lagu aarto. Waa cambaaraynayaa falkaa, qoyskii qaraabadiina waa u tacsiidaynayaa. Waxaan ogaa jirnoo soo gaarnay markii qabiil qabiil qof ka dilo, waryaan ku aarannahoo ciddaas ugu roon, ayadoo la yidhaaho qofkii la arka xataa, ninkii la arka xataa lama dili jirin. Yaa roon, yaan dilanaa, yaa noo qalmo. Hadda gabar dhalla aa lagu aaray. Waa markii ugu horraysa horta taariikhga qorantay meel ku qor, xalay dhacday Warshiiq, tuulo hoos tagto. Marka labaad, isbaaradii Xasan Sheekh reerkiisa gogasha ugu dhigtay inaysan ceebaynin oo isagu yaa madaxweynihii Soomaaliya dooratay. Markuu soo wareegin oo isbaara reerkiisa bes ku arkay oo ka waaniyey, saakayna 10 shilinaa mid loo dilay. Meydkiisu waa yaalla, asigana Allah u naxariisto, qoyskii qaraabadiina waa uga tacsiyadaynayaa. Wax la sameeya lama yaqaano. Dadku waageedii hore ma aysan aqoonin siyaasad iyo qori, maysan dadku aqoonin. Waa indhabaqaaq hadday ku cusub yihiin. 2006 dadkan qori iyo siyaasad ugu horreysay, taariikh ka dambaysa ma laha. Marka waa indhabaqaaq. Ilmaha yaryar markay socod baradka iyo hadal baradka yihiin, wax walba waa ku dheelaan, waxayna u tahay ciyaar. Hadda marka dadkan waxay dadyowgu qarniyo soo mareen ka hor ayaga ku cusub isbaaro. Waa horey Soomaalidu soo martay dil, waa horey Soomaalidu soo martay. Waxaan ayagu marka hadday ku cusub yihiinoo lagulama yaabayo. Waxaa ugu maqaalaa 2006 ka hor dadkan dameeraha xaarkooda oon magaalada ka aruuri jireen. Xasan Abshira amarkaas soo rogay, jawaan ina dabada looga xiro xaarka dameeraha la aruuriyo magaalada. Siyaasad iyo qori iyo waxyaalahaas mayna dadku aqoon. Marka way ku cusub yihiin, meeshay dadku soo mareenay soo marow hayaan. Dadkan kale dil iyo isbaaro Soomaalidu inta badan waa soo marto. Anugu ma dhahaayo waa dadkii ugu horreeyey oo dhigta, ma dhahaayo, oo anigu nin run lagu yaqaanaan ahay, beenlow ma ihi. Laakiin dadkan 10 sano ilaa 15 sano ka gadaal ma aysan lahayn qof caana iyo qof siyaasi iyo qof hebel la yidhaahdo iyo ma lahayn. Waa dad hadda dadka ku cusub oo hal mar inta madaxweyne oon Soomaaliya isku kumeel gaara looga dhigay, ayba dowladnimadii iyo wixii waxay u maleeyaan waxa ay iyagu leeyihiinoo dad geela laga keenay iyo baadiyaha inta garaadii wax loo xiro, kornayl iyo gaashaanle iyo laga dhigay iyo jenaraal sarreeye guutiya wax wixii. Marka dowladnimadii qaabka loo isticmaalo lama yaqaano, moogtahay. Waxaaba loo maleeyaa ninkii sarreeye guuto laga dhiga ama korneyl ama gaashaanle ama inuu isbaaro dhiga karo, inuu isbaaro dhiga karay la noqotay. Marka yaan lala yaabin dadka, dadka yaan lala yaabin. Dadku haddii ay cusub yihiin waa indhabaqaaq. Ilmaha yaryar waa mar dabka laga celsho, mar biyaha laga celsho. Waxaa hadda Soomaalidu ayagu ay samaynayaan, Soomaalidu waa ka faantaa hadda. Xilligii jaahiligii Soomaalidu soo martay waxay ayagu hadda samaynayaan. Marka dhib ma laha, next 20 years, 15 years inay Soomaalida ka daba yimaadiin ka ilbaxaana laga yaabaa. Waa idin salaamayaa. Ilaahay ceebaha ha asturo. Waa dhaqan Soomaalida ku cusub. Soomaalidu waa isdili jirtay, laakiin ninay kala dili jirtay, dumar kalema dili jirin. Soomaalidu isbaaro waa dhiga jirtay, laakiin lacagay kala qaadan jirta, baadaho isma dili jirin. Waxa wax cusub waay. Markaa dad geel intaa ka keenta aa darajo ciidan siiso, waa iska sidaas. Waxa lagu qabtay inay isbaaro tahaa loo maleeyaaba. Marka khalaas khalaas, marka anu wax ka sheega ma aqaano. Ayd salaama nimayo.